Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa inaan idinkala faadaysto, maadaama guriga la joogo, shaqo aysan jirin. Waxaa rabaa, waxaan idin soo helay, aan idin soo barbaray duco aan isleeyahay waqtigeeda, waayo aad ayaa loogu baahaya ducadan oo ah duca uu inoo soo dardaarmay rasuulkeen subana salawatullahi calayhi wasalaam. Marka aan yidhaahno rasuulkeen subana salawatullahi alayhi wasalam, waxaa waajib nagu ah inaan ku salino suubanayna sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaal, ducadani waxay noqon doontaa biidni Illaahi kariim duco haddii aan ku ducaysano Ilaahay uu inaga aqbalayo. Waxaa rabaa inaan kuusoo gudbiyo waqtigeeda iyo goorteeda iyo sida loo dhaho, insha Allah. Wuxuu yidhi xabiibkeena, suubanaheena, naxariis badanaheena, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam: qofkii soo kaca aakhir leel oo yidhaahda "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar", markaa kadibna yidhahda "Laa xawla walaa quwata ila billah". Waa lix duco oo kala baxsan. Waa halkan ayaan kusoo qori doonaa oo yidhahda, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembigiisa wuu u dhaafi doonaa. Qofkii wax kale ku ducaysana Ilaahay wuu siin doonaa. Marka maxaa inoo diiday inaan gacmaha taagno, Ilaahaygii cudurkaan keenay inuu naga qaado, oo Ilaahay hal mar aan wada tugno, habeenkii aan u istaagno, ducadaana aqrisno, maadaama nala yidhi waa duco cajiib ah la aqbalayo? Maxaa inoo keenay cabsida? Maxaan u welwelnaa? Maxaan u cabsanaa maadaama ducadan ay jirto? Fadlan aan wada xifdino. Qoraalkeedna halkan ayaan kusoo qori doonaa, commentiga hoosna waan kusoo qori doonaa, waana kusoo celin doonaa insha Allah. Marka maxaa noo diiday, maadaama guryaashii aan joogno, shaqana aysan jirin, waxaan haynana aan lahayn, inaan aakhir leel intaan cabsan lahayn ama telefisyoonada ama waxaas ku mashquuli lahayn, inaan soo kacano, waa laba rakcadood aan tukano, Ilaahayna qalbi saadiqa aan ku tugno, aan weydiisano waxaan rajaynayno inuu Ilaahay balaayada naga dulqaado, inuu cudurka Ilaahay naga dulqaado? Haa, xaqiiqdii Ilaahay waan ku caasi garoonay. Adduunka aan ku noolnahay dembiyaal badan ayaan galnay. Waxaa Ilaahay weydiisanaya inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Fadlan fariinta hadday kusoo gaarto, waxaan rajaynaya inaan ka wada camal fali doono dhammaanteena oo xadiiskaas soo xasuusan doono, Ilaahayna dembi dhaaf aan weydiisan doono dhammaanteen saa wada dhannahay, Ilaahayna aan weydiisan doono inuu cudurkan naga dulqaado, Ilaahayna aan weydiisan doono inuu nagu soo celiyo masaajidadeena. Codsiga ugu weyn aniga aan kaa leeyahay waxay tahay inaad sii gudbiso fariintan, aad gaarsiiso walaalaheena, si dhammaanteen aan u wadbarino Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducadaynu nooga aqbalo oo inoogu qaado cudurkan. Ilaahow intii fariintan gudbisa ka badbaadiyo cudurkan xun ee sharta badan leh. Ilaahu naga badbaadiyo cadaabka naarta iyo cadaabka jahanama. Ilaahayna aan wada toobada keeno, Ilaahayna aan wada tuubno, Ilaahayna aan wada tuugno. Fadlan fariintan gudbi walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka ilooway, maadaama aad daawatay muuqaalkan, aadna daawatay, uu kusoo gaaray, maxaa kuu diiday inaad subscribe saarto channelkeeda? Subscribe saar. Kole waxaan kusoo gudbin doonaa waxna anfacayo adduun iyo aakhiro. Adigana ajar ayaa ka helaysaa, anna ajar ayaan ka helaa. Please subscribe.